Qarsoon oo ummadda reer Somaliland in badan aysan ka warqabin, arrintaasoo u dhaxaysa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, oo gaadhay haddeer gacanka hadal in ay taageerayaashoodii isugu badheeraan magaalada Burco iyo Ceerigaabo xalay. Laba arrimood oo cajiiba baa dhacay, oo markaasi waxa weye labada taageere ee kala taageersan ururka Kaah la yidhaahdo iyo xusbiga Waddani. Xaflad lagu sheegay in beel ka mid a ama jufo ka mid a beesha Habar Jeclo ay ku qabsanayeen hool ku yaalla magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, oo markaasi Xirsi iyo qolooyin kale oo xusbigiisa ahi ay kasoo qeyb gelayeen, ayaa waxaa ka dhex toosay taageerayaal markaasi iyagu la dhacsan siyaasadda Maxamed Xaashi. Sidoo kale magaalada Burco, magaalada Ceerigaabo la yidhahdo, xalay waxaa ka dhacday isla tan oo kale, oo weliba dad badan lagu xidhxidhay labada dhinaca. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa khilaaf huursan oo u dhexeeya labada hogaamiye, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ninka yidhahda Maxamuud Xaashi, oo ku loolamaya kala horursashada iyo siyaasadda xusbiga iyo muujinta awoodaha siyaasiga ee labadaasi siyaasi ay ku yeelan karaan deegaanadooda. Habeenkii xalay ahayd magaalada la yidhaahdo Burco waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u foolxun. Shir xaflad halkaasi ka socotay, heeso iyo waxa weeye wacyigelin ay wadeen qolooyinka reer Wadani oo Xirsi markaasi hormood u ahaa, ayaa waxaa si kadisa u soo galay oo meeshii fawdo iyo kala carar haddii aan laydmo sababay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah. Isla magaalada Ceerigaabo oo aan jeclahay iyadana inaan idin dhegeysiiyo, waxaa ka dhacday isla sidan oo kale xalay, oo iyadana waxaa laysku helay meel hool ahaa oo isla sidan oo kale waxa weeye xaflad lagu qabanayey, oo markaasi waxa weeye ay isaga hor yimaadeen taageerayaashu. Maxaa laysku hayaa? Maxaa keenay waqtigan gacanka hadalka? Barnaamijka ayaynu ku falanqayn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad sii shirgaraysa barnaamijka. Bal aan xagga Ceerigaabo iyadana eegno. Arrinta Ceerigaabo waxaa soo abaabulay xubno ka soo jeeda beesha Basanbuur oo Habar Jeclaa, oo ay ka mid tahay inanta la yidhahda Hani Warsame Sulub, ninka la yidhaahdo, inanta la yidhaahdo iyaduna waxa weeye Hodan Xasan Fagadh, iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Cumar Geelli, oo iyagoo beesha Basanbuura ayaa xafladdaasi ku qabtay halkaas, iyagoo xusbiga Waddani u qabanayay. Isla waxaa ku dhacday arrintan ka dhacday magaalada Burco oo kale. Waa kan iyadana balaad yeeranaysiin. Halkaana xabad baa ka dhacday xalay. Waaye halkaasna waa Ceerigaabo weeye, waa isaga hor yimaadeen taageerayaasha. Waaye halkaasina waa Ceerigaabo. Arrintani halka ay salka ku hayso iyo taageerayaashan gacmaha isula tegaya ee ururka Wadani iyo ururka Kaah halka ay salka ku hayso, halkan ayaynu ku falanqeynaynaa. Aynu ku horreyno intaynaan u iman magaalada Burco iyo wixii ka dhacay xalay. Xafladdan waxaa soo abaabulay oo markaas waxa weeye garwadeen ka ahaa Mas-uuliyiin xusbiga Wadani oo gobolka Sanaag markaasi uga loobangelinayay waa laba hablood iyo nin odaya. Aan mar kale idinku celiyo, waa inanta la yidhaahdo Hani Warsame Sulub oo iyadoo hablaha xusbiga Wadani ka tirsan, iyo inanta la yidhahdo Hodan Xasan Fagadh, iyo ninka odayga la yidhaahdo Bashiir Cumar Geelle, oo markaas iyagu xaflad ugu qabanayay xusbiga Wadani magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa ka dhex toosay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, oo iyagu intay gacmaha ula tegeen layrkii ka jaray, gacanka hadal baa ka dhacay. Waxay soo goosteen stickerskii meesha ku yaallay, ciidankii biliiskaa yimid, dad badan waa la xidhay, inkastoo mar dambe la soo daayey. Saddexdan aan idiin sheegayaa dhammaantood waa beesha Basanbuur weeye, oo waxa weeye deegaanku waa magaaladaasi Ceerigaabo, hormoodna ka ah saraakiisha xusbiga Wadani ugu jira beeshaasi, oo halkaasi xafladdaasi waxa weeye ay ugu ololeynayeen ururka Wadani kala kulmay caqabadaas taageerayaasha urur siyaasadeedka Ka. Magaalada Burco waxaa jirta iyaduna beel kale oo beesha Habar Jeclaa, oo markaasi isagoo guddoomiyuhu goobjoog ka ahaa, waa Xirsi Cali Xaaji Xasane, oo markaasi iyaguna waxa weye xaflad ku qabsanayay magaalada Burco ku qabsanayay, ayaa iyadana sidan si lamid Waxaa weerar ku soo qaaday taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo meeshii fawdeeyey oo aakhiro u diray.
Wacyigelin ay wadeen.
Arrintan ayaa waxay imanaysaa, bal iyadana aynu yar eegnayo. Waa ku salaamaya Cabdulla.
Sano macallin.
Waayahay, haddaba waxaan doonaynaa bal waxaan filayaa inaad dhugateen ama aad dhegeysateen, daawadayaal, rabshadihii ka dhacay Ceerigaabo iyo magaalada Burco la yidhaahdo. Waxaynu doonaynaa bal markaa inaan idiin yara iftiimiyo arrintani halka ay salka ku hayso. Waxaa jiray heshiis hoose iyo is afgarad aan weli isagoo aan bislayn iyo wadahadallo u socday urur siyaasadeedka Kaah la yidhaahdo iyo musharaxa xusbiga Wadani, oo ahaa in labada dhinac ama labada daraf ay wuxuun ku heshiin karaan si ay isaga kaashadaan arrimaha doorashooyinka ee wakhtigan haddii ay dhacdo inagu soo fool kale. Raalli aada wasaxday. Urur siyaasadda Kaah wuxuu doonayaa, intaan xogta ku hayo, in Cabdiraxmaan, maadaama isagu musharaxnimo doonayo, ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahda uu doonayo ururnimo, in beesha uu matelayo ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi oo beesha Muuse Abukura iyo intii kale uu soo heli karo beesha ballaaran ee Habar Jeclo, in uu codka u calaamadin doono musharaxnimada, taa beddelkeedana uu kaga beddelanayo in isla beesha Cabdiraxmaan iyaguna ay u calaamadiyaan ururnimada. Labada beeloodna waxa weeye taageerayaashooda ay kala calaamadiyaan, halka musharaxnimada beesha Cabdiraxmaanna ay u codeeyaan ama u calaamadiyaan warqadda ururnimada in ururka Kaah uu ku soo baxo. Wadahadalladaasaa socday. Inkastoo haddeer arrintaasi uu caqabad ku noqday Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagoo arrintaasi mar dambe fahmay, waayo isaga mustaqbalkiisa siyaasadeed ayay khatar ku tahay haddii beesha Garxajis ay u codeeyaan ururnimo, ugu codeeyaan ururka Kaah si uu xusbi u noqdo, codkoodiina ay musharaxnimada odayga ugu codeeyaan ninka la yidhaahdo Ciro. Sidoo kalena beesha uu isagu markaasi ka soo jeedo ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi, iyaguna ururnimadana waxa weeye ururkooda ugu codeeyaan, musharaxnimadana ay ugu codeeyaan ninka Cire la yidhaahdo. Waxaa meesha ka baxaya Xusbigii Wadani ahaa oo markaa Xirsi sidaas ayay ugu dhammaatay. Haddaba Xirsi oo isagu arrinta fahansan oo ka hortegaya in heshiis si afkarad dhaco ayaa waxa uu bilaabay kambeyn iyo olole. Waxa uu ka bilaabay magaalada Burco iyo Cerigaabo. Si haddaba arrintaasi loo joojiyo oo Maxamuud Xaashi u isticmaala awooddiisa ama ugu muujiyo ninka la yidhaahdo musharax Cabdiraxmaan una kasbado waxa weeye aragtida siyaasiga ah ee markaasi, isagoo muujinaya awoodda uu deegaankiisa ku leeyahay, baa wuxuu abaabulay taageerayaashii urur siyaasadeedkiisa. Waxa ay ka daba tegeen oo ay ilaalaynayaan oo ay mar walba waxa weeye iyagu heegan u yihiin xaflad kasta oo xusbiga Wadani uu isagu garwadeen ka yahay ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku qabanayo deegaanadaasi bariga Burco iyo Ceerigaabo galbeedkeeda. Waa haddiiba ay dhacday sidii dhacday xalay oo labada xafladood ay ka kala dhacayeen galbeedka Sanaag iyo waxa weeye bariga Burco. Labadiiba waxaa fawdeeyey oo yimid oo awooddiisa u isticmaalay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi oo waxa weeye leyrhkii biyaha ka jaray. Ilaahay maadii wax khasaaray ma dhicin, inkastoo xagga Ceerigaabo laga xaqiijiyey inuu hal qof gabar tahay baan filayo, hooyo weye, gabar inan maaha, hooye ah oo iyadoo xafladda ka soo qayb gashay ay waxa weeye askartii dadka xiraysa ay dhibaato soo yara gaarsiiyeen oo arrintaasi laga xaqiijiyey. Laakiin magaalada Burco la yidhaahdo askartii iyo waxay sirriyenayeen iyo dhalinyartii hoolka oo markaasi Xirsi iyo meesha rabshay. Arrintani wararka haddeer soo baxaya, ninkii horta Maxamuud Xaashi ahaa wuu kaga adkaaday Xirsi Cali Xaaji Xasan, maadaama oo aan laysku ogeyn xusbigu inta heshiiskaasi uu dhacayo ninka u dhexeeya Maxamuud Xaashi iyo Ciro ninka la yidhaahdo, inta isafgaradkaas la gaarayo ee wadahadalladu socdaan in aan la samayn wax dhaqdhaqaaqa oo kambeyn ah. Cabdiraxmaan arrintaas waa la qaatay, laakiin ninka diiday ee ka hoos baxay ee isagu shaqadiisa wataa ee isagu ururkiisa ku dagaalamaya ee isagu beeshii Habar Jeclo ku dagaalamaya codkooda inuu qaataa waa ninka Xirsi la yidhahdee ka dhagaaday. Kana waa ka ka daba tegey. Ma maqli jirteen qolooyinka qaadka iibiya, hebel waa la jaadwadeeyey ama waa la qaadwadeeyey, qaadwaleeyey miyay odhan jireen? Isagiina galkuu seefta kala baxay, waa kan hoteel walba ka soo handaraabaya ee dhalinyarta u hordhigay. Arrintu inta xogta idaacaddu haddeer hayso, Xirsi wuu ka xidhiir furtay ninka la yidhaahdo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Wax xidhiira oo haddeer rasmiya oo ay leeyihiin ma jirto, isagoo tuunsan inuu u garbinayo ama u xaglinayo dhinaca Maxamuud Xaashi. Waa takaliftay inuu isagoo go'aankiisa ku socdo ururkiisiina ku dagaalamo. Khilaafkan Cabdiraxmaan iyo ninka Xirsi la yidhaahdo ee uu kalifay ama sababta uu yahay ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi ayaa iyada lafteeda su'aali ka taagantay. Waa xaalin hubanti la'aana haddii Cabdiraxmaan saxeexo arrintaas oo uu yidhaahdo waxa weeye sidaas ayaynu ku gelaynaa heshiiska, beeshaada keen musharaxnimo aniga igu codee, beeshayduna waxay kugu codaynaysaa ururnimo. Xirsi Cali Xaajisan muxuu yeeli doonaa? Waa xaalad hubanti la'aana oo khatarteeda ku yeelanaysa Cabdiraxmaan laftiisa. Xirsina nin sahlan maaha, waa ninkaa intuu go'aanka qaatay iyadoo komishinkiiba ku dhawaaqin xilligii kambeynka isagoo bilaabay ee Hargeysa kasii bilaabay marsii horreysay ee Burco sii maraya ee Ceerigaabo sii maraya, itaalku doonaba adigu ha yeeshe. Bal haddaba fiirso. Laakiin Maxamuud Xaashi laftiisu maaha ninuu ka lug bixi karaya maaha, inta laga bartay waa fajiilo weyn weeye, waa nin weliba ka aqbar, maxaan ku rahdaa, ka aftahansan, waa aqbar, maxaan ku rahdaa, marka deegaanada laga hadlaayo saameyn badan ku leh, abqariya. Oo marka Xirsi la yidhaahdo iyo Maxamuud Xaashi, anu waxaan qabaa in Maxamuud Xaashi kaga awood badanayo, oo markaad eegto saamaynta isaguu leeyahay iyo xataa xagga miidiyaha marka la yidhahdo ninka gacanta ku haya deegaankaas waxa weye ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi, oo isagu nin aad iyo aad aan la sahashan karayna. Waa ninka keliya haysta dee xildhibaano tiro badan oo iyagoo qayb ka noqon kara kambeynka uu ku doonayo Xirsi inuu meesha kaga saaro oo isagu ku qaato xusbigii, uu ku qaato waxa weeye xusbinimadii Wadani una bedesho xusbiga Kaah la yidhaahdo, kuna qancin karo Cabdiraxmaan iyo beeshiisa, maadaama iyagu u haraadan yihiin ama rabitaankooda keliya ayagu doonayaan markaasi ay tahay in ay cod uun helaan musharaxnima. Marka iyagu mar walba waa ku khasbayin.
Laakiin dagaalka iyo siyaasadeed iyo xafiiltanka ka dhexeeya Maxamuud Xaashi iyo Xirsi waxaan filayaa inay wax badan galaafan doonto. Inkastoo haddeer laygu lahaa markii xalay ay Ceerigaabo arrintaasu ka dhacday ee ay Burco ka dhacday ee Xirsi waxba u shaqayn waayeen, in Xirsi laftiisu ay waxa weeye wada hadleen ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, oo ay waxa weeye ka wada hadleen Cabdiraxmaan inuu mowqifkiisa rasmiga caddeeyo, meeshana ka saaro wada hadallada uu la wado ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi. Waa arrinta uu soo jeediyey Xirsi Cali Xaaji Xasan, totally in meesha laga saaro wax wada hadala in lala yeesho, maadaama arrintii gacanka hadal gaadhay oo ururkii Kaah uu bilaabay inuu fadqalallo iyo dagaal kala hor yimaado xafladaha xusbigu leeyahy. Arrintaas odayga Ciro ma qaadan karaa go'aan caynkaas? Anigu intaan Ciro ka aqaano waa isku jebin weeye, fili maayo inuu go'aan caynkaasa isagoo qaadan karo. Waxaa laga yaabaa inuu arrintaasi ka aamuso. Arrintan haddeer taagan waxaa laga yaabaa dadka aan arrintaas aadka ula socon iyo wixii Burco iyo Ceerigaaba ka dhacay ama miidiyaha qolooyinka iyagu culayska saaraya un Cabdiraxmaan iyo musharaxnimadiisa ee ku hayb ah ama ku qabiila ama ku deegaana ninka la yidhaahdo Ciro, oo iyagu doonaya inay qariyaan xaqiiqda iyo waxa jira, oo iyagu indhaha ka leexinaya khilaafka huursan ee gudaha xusbiga ee uu sababtu yahay Maxamuud Xaashi iyo Xirsi oo meesha isku haysta oo ku dagaalamaya, iyagoo ay qarinayaan oo ku qarinayaan oo arrinta musharaxnimada iyo doorashada iyo komishinka ay ku qarinayaan, laakiin folkaanaha iyo dabka ka holcaya xusbiga gudihiisa iyo halka labada nin ee siyaasadda ku loolamaya isku deegaanka halka isla marayaan ee gacanka hadalka gaadhay iyo hotelada in laysku weeraro ay aad arrintaasi uga fogaanayaan wakhtigan. Odaygiina aanu weli go'aan rasmiga qaadan kanana talaasulin inuu wadahadalkii la sii wado ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, Xirsina isna halkiisii hawshiisii ka wato. Ummadda reer Somaliland, idaacadda Raadiyo Rusha waxay u sheegaysaa arrintaasi ka dhacday Ceerigaaba iyo Burco inay tahay arrin waxa weeye u dhaxaysa ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo arrintooda ay gaadhay haddeer gacanka hadal taageerayaasha labada dhinac, labada odayna ay marayso xafiiltanka halkii ugu dambeysay. Waddani musharaxnimadiisa ninka la Maxamuud la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, faa'ida sidan miyay ugu jirtaa? Maya, midnaba faa'ida uguma jirto. Xirsi hadduu la sii joogana faa'ida uguma jirto oo wuu la dagaalamaya ninka Maxamuud Xaashi la yidhahda. Waxaa laga yaabaa inuu xagga Kulmiye wareego oo ay siyaasaddu cadaawad joogtaa ma laha, inuu Xirsi iyo Cabdiraxmaanba la dagaalamo, aakhira u dhaadhiciyo, waa suuragal wey, waana dhacaysa waa haddii uu heshiiskaasi fulin waayo. Haddii uu fuliyo Xirsi maxaa kaga iman karaa? Xirsina isaga cagun buu geynaya, ka kalena uu la dagaalamaya. Isaga labada arrimoodba waxa weeye khatar bay ku tahay mustaqbalkiisa siyaasadee musharaxnimada Cabdiraxmaan. Mas buu baca ku qaatay odayga Cir, mas buu baca ku qaatay. Waxaan filayaa fursaddaas waxa ay seegtay waagii hore ee guddoomiyahu wareejin jiray ee Dubay iyo meelahaasi lagu shiri jiray uu ka ahaa dilaalka ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo ay halkaasi kala hadleen in guddoomiyenimada xusbiga la siiyo. Waa intaan uradaba la furin, inaa xasuustaan iyo kala maaqan in ninka reer Maxamuud Xaashi la siiyo. Laakiin berigaasi odayga Xirsi oo jeebkiisu qoyanaa ayaa isagu arrintaasi faramaroojiyey oo odaygan meesha waxa weeye daaqadda kala baxay. Kagamuu harin ninka Maxamuud Xaashi la yidhahdaa dagaalkaasi iyo diidmadaasi uu kala hor yimid iyo awooddaasi uu isticmaalay iyo afduubkii Cirro ku sameeyey. Ninka Maxamuud Xaashi la yidhahdaa kalamuu harin. Argoosi siyaasadeed waa kii dhinaciisa kale uu dukaanka ka furay ee urkii Kaa la yidhahdo. Sidiisa waxba umuu doonan oo deegaanada kale kama doonan, laakiin isla kii isagu markii hore ku noqday isbaarada ayuunbuu ka deerna ka daba tegey. Isagii ayuu inta dukaan ka soo ag furtay urur Kaah la yidhaahdo, isagoo urur ah oo isa soo habeeyey ayuunbuu odaygii Xirsi ahaa godkiisa haddana ugu yimid, uu dhinacii kale wadahadal kala furay, isagoo sugayey wakhtiga ugu baahi badan yahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waayo wakhtigaasi ma aysan dhoweyn, doorashu waa tii dib u dhacday. Laakiin wuxuu la sugo jaanisku eeganaya waxay ahayd wakhtiga doorashadu ay soo dhowaato, wakhtigaasu sugayay. Waa jaanisgaad ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdaa. Marka la leeyahay waa joker, dadku hadalka iskama yidhahdaan.
Jaanis ku eeganayay marka aanu Cabdiraxmaan maya odhan karayn, waayo wuu u baahanyay codka. Waayo Xirsi waxa uu ku odhanaya u dhinaca kale ka tusayaa 2017-kii miyuu kuu keenay? Dhinaca kale wuxuu ka tusayaa, bal hadda halkaa u fiirsada, wuxuu ka tusayaa miyaad hubtaa in isla beeshiisu ay musharax tahay? Ma hubtaa? Garantii miyaad haysataa? Dhinacana wuu ka tusaya. Waa jaanis raadis buuxa. Waa ta keenaysa inuu Xirsi ku karbaasho Burco iyo Ceerigaabo, maadaama wadahadalkiioo socda isagoo halkan hawsha docfaruur ka bilaabay. Waa kan karbaashiya ee magaalooyinka deegaanadii kaga daba tegaya. Xagganna waa kan ka soo karbaashay ee albaabkii ku furay iyo wadahadalladii odayga Xirsi ah. Xirsi isaga laftiisu nin la sahshan kara maaha. Isna jaanisku eeganaya waxa weeye bal Cabdiraxmaan inuu soo qaado qalinkiiyo warqadda uu saxeexo, agreementkaasi u dhaco. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah in ninka Xirsi la yidhaahdaa aanay isku sanbannaanayn suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo ama qoorweynta beesha ee dhinaca dhaqanka. Laakiin ninka la yidhahda Maxamuud Xaashi waxa uu haystaa uu kalsooni ka haystaa suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo. Waxaad ogeydeen markii uu la shiray musharax xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed habeen hore, isna habeenkii kasii horreysay buu la joogay, idinka arkaya media ku arkayay. Laakiin Xirsi soo far lama hayo. Way Xirsi salaadiinta beeshu lama socdaan marka laga tago suldaankiisa, marka laga tago ma hayo salaadiintiisi kala maayo. Laakiin salaadiinta kale beesha Habar Jeclo waxay inta badan isku xidhan yihiin ninka Maxamuud Xaashi la yidhahdo. Marka hadduu heshiis la gelayo ninka Cire la yidhaahdo, waxaa dhacaysa salaadiinta beesha Garxajis iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo intii uu soo heli karo inay heshiis rasmiya geli karaan, wax laisaga ogaan karo arrintaasi la gelayo. Laakiin markii isagoo qaadanayey la siinayey ururka xusbiga la siinayey ninka la yidhaahdo Cire, muxuu ahaa Xirsi, isagu suldaanna ma wadan, caaqilna ma wadan, oday dhaqameedna lama socon, keligiiba. Haddeerna waa keligii ka xafladaha qabsanaya, waa keligii. Ceerigaabo waxa majority ku ah beesha waxa weeye Musaabkur, waa kuwan xalay ka soo qalbiyey basambuurkiiba akhira waxa weeye ayaa ninkii jookarkiibaa meesha maraya. Markaasaa waxa weeye ina Warsama iyo wax maraya, maxaan ku dhahda, ina Geelle baa maraya, waa laba hablood iyo wiil baa maraya meesha. Ata lagu tegey amarka halkan buu ka bixinaya Hargeysa isagoo fadhiya. Burco lafteedii waa kan ka soo qallibay, awooddii buu isticmaalaya isagu deegaankiisii si ugu khasbo Cabdiraxmaan ama ugu riixo inuu arrintan qaato, oo waxa weeye uu tusayo dee faa'iidada populationka wato iyo dareenka shacabka ee deegaankaasi yaalla. Xirsi waynu eegi doonaa. Waayo aarka Somaliland ee dhinaca ganacsatada anuu ka eegi maayo, waayo ganacsatadu siyaasadda ciday doonaan bay maalgelin karaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya dagaalkan iyo dirirtan iyo dhibtan haddeer ka taagan Habar Jecle dhexdeeda iyo hoteladan ay isku eryeerayaan inay tahay ay salka ku hayso khilaafka labadaa oday iyo odaygii, maxaanku idhaahdaa, Cabdiraxmaan oo isagu wuxuu taagayey waxa weeyaan halkii abeesadii misaaba guri bay ahayd wixii qaadan jirtay hadday tuftana waraalaada baryaan waxay u kacso waxa weeyaan xasaasiyad xun bay u kacsanay. Abaguridii baasha cuntay dabeetana hadday tuftana indhabeeraysa, hadday liqdana dhimanaysa. Odaygu waa daldalayay Cabdiraxmaan. Xaaladdii xusbiga Waddani halkaasay ku sugan tahay. Taageerayaashii waa kuwa gacmaha isula tegaya, xaaladdu waa adkaatay. Bal waxaan soo qabanayaa oo isagu deegaankaasa Cabdulla waa ku soo qabanaya. Kolley arrintaasi waad ka warqabtaa, odayaashu say isku eryanayaan iyo xaaladdu halka ay marayso. Bal soo qabso Cabdulla. Nimanka odayaashii waa iska laalaada, waa taageerayaashii Urur siyaasadeedka ka kuwan tuuga tuuga tuugada haya. Waaye reerka iyagu halkaasay ka baxeen oo iyagu waxay taagan yihiin hadda waa halkan waa Burco, Ceerigaabo lafteeda rasaastaasaa xalay ka dhacday, saasay isu eryanayeen. Waa taariikhda abid, waa markii ugu horreysay ee la arko siyaasiyiin beesha Habar Jeclaa yaa Habar Jeclo Burciyo Ceerigaabo isku eryanaysa. Calankii Wadani waa laga soo laalamay Ceerigaabo. Waxay ku leeyihiin waa idiin soo dhigdo, laba calan bay sitaan kuwa malaha kuwa Kulmiyana way la socdaan baarsi. Laba calan bay sitaan, mid waa kii Kaah, kii Kaah bay wata iyo kii Kulmiyay wata. Labada calan baa ka shaqaynaya, ka Wadani ka shaqayn maaya bay leeyihiin. Meeshii yareydna ka burburiyey. Waa haddaanu Kaah weyno Kulmiyaanu nahay, laakiin Wadan waxba uma hayno wey. Oba sambuurkii baa meesha lagu rafacay ilaahay amarkii, labadii hablood iyo wiilkii meesha marayay. Halkana waad igan arkaya qoladii leyn ma annagaa ku ah, xaggeenu kugu nimi, xusbigaagaanu nahay, yaa kugu yidhi, yaa ku noo basas baana lagu soo qaaday, waana lasoo khasbay. Kule Xirsi xalay cadhow la seexday oo isagoo marka horena gaabnaa gaabnaa buu Ilaahay ka sii dhigay. Xalay barkimadii ku seexday buu leegaaday baan u malaynaya, laakiin kolley isna waa ka jawaabaya, isaga laftiisu waa ka jawaabaya. Kolley wuxuu eegan doonaa markaa meelaha xaflad ku qabsanayo, isaga laftiisu nin saa ku hadhaya ma. Mar haddii Cerigaabana calankii Wadani loo diiday oo xafladdii laga rabshay, isna wuxuu eeganaya maruu Maxamuud Xaashi isna meelaha ku qabsado. Wax wey xaflad tuu sugaya taa wey. Meesha waa la iskaadaya, rag waa isku maqiy, rag waa isku maqiy, rag waa iskaadaya. Calankaasumbaa ka shaqaynaya.
Meesha xalay dagaalkii waxaad moodaysay Qase ka socday ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta u dhexeeyey. Dhagaxu waa harbeelay, rasaastu waa ku daysay, tuugow cibelow. Waay.
Dadku waadhka wixii soo dhaawacmaa waadhkaa Xirsaa jiibsadaan, wixii doonaya inay cid la xaalaan Xirsa la xaalaan. War inamadayada siyaasadda isku haya waa looma garnaqa. Dadku waadhka Xirse ha wixii soo dhaawacmaa waadhkaa Xirsa ha jiibsadaan, wixii doonaya inay cid la xaalaan Xirsa la xaalaan. War inamadayada siyaasadda isku haya looma garnaqa, waa la kala adkaadaa. Ka adkaadayna waanu dhisnaa, kii laga adkaadayna waanu maslaxnaa, waddana waanu furaa, meel baanu samaynaa. Nin baa Ilaahay ku guuleeyo, Xirsi baa dalooliyey teedkii kala dhex yaalay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Ciidagale way nagu cusub yihiin, Ciidagale waa mahadnaqana, way nagu cusub yihiin, laakiin teedkii waxaa dalooliyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa arrin baa adeeraya, waa taa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Haddii taariikhda 100 sannadood ay labadaa reer kala maqnaayeen, haddii aad ku guulaysatana waa taariikh 100 sannadood shaqayn doonta. Siyaasadda way isku diidanayeen labadana reer, Habar Yoonis, Habar Jeclo, wax kalena maahayna siyaasadda isku hayeen.
Wadahadal baa la sheegay maalmihii u dambeeyey inay Kaaxiyo yeelanayaan iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xaguu ku dambeeyey wadahadalkaasi?
Wadahadalkaasi waa ka iminka socda, rana loola tegey rag dee reerahoodiiba saxeexeen. Reerahoodi waxay heshiis la galeen Xirsi, way saxeexeenba waraaqahoodii iyo waxoodii iyo waxay doonayeen iyo waxoodiiba way dhigeen. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, Burco muxuu ka wadaa? Xirsi shaqo culus oo tolkii weliba ku saabsan, cid kale ha u dambaysee, ayuu wadaa. Maanta waxay ka idhaahdo kow komishanka aan u mahadnaqayo iyo shaqaday qabteen iyo laakiin waxaa idinka dhiman intaasoo aa uga sii dhowaataan baa la joogaa. Wuxuuna gacanta ku hayaa dadkiisiibuu gacantaa ku hayaa.
Oo wixii xalay ka dhacay buu odaygana ka sheekeynaya haddeer. Waa taan idiin falanqeynayay. Ninkan isagoo Xirsi buu dee isagu la safayey, wuxuu leeyahay annagay dee Habar heshiis nala gashay. Maxamuud Xaashow dee maxaad wadaa? Maxamuud Xaashina waa kan soo qufuliye, soo handalaabay. Waa kan ninkii Xirsi ahaa xaflad buu qaban kari lahay xaflad. Waa kan calaamadii Ceerigaaba ka soo laalaabay, waa kan Burco ku eriinayay, waa kan Xirsi dhaqaaqina. Xirsi keligii baa heshiis lala galay. Laakiin dhinaca kale haddaad eegto dee mar haddii beeshu almuslimuuna calaa shuruudihim, inuu odayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan dee Xirsi u daayay bay ahayd oo yidhahdo warda nin in adeerkaaya baa meesha kaaga soo horreeyey, de bal idinku ordo, idinku si gaara bul soo sheekaysta, soo heshiiyo, wax isku soo afkarta. Laakiin adna heshiis baan kula furaya cusub, heshiis horena waa seexay. Kan Xirsi isagu markaa nacas maaha, isagu ururkiisii buu dee soo saaraya, heshiiskii hore buu isagu taagayo, beeshiisii buu dee tegaya. Kan kalena wuxuu doonayaa dee isna xusb buu doonayaa inuu dee codkii beesha, isna kaarkii iyo codkiisii buu iibinaya, kana xusb buu doonaya. Marka inta heshiisku socdo kana kambeynkiisi inuu horta kana xaq buu leeyahay. Laakiin kan muxuu leeyahay? Waadii heshiiska gale kambeynkii muu bilaabminay, ninkana docfaruur buu daa inaga jooji. Dee odaygii Cabdiraxmaan ma joojin karo, xisbiga u wareejiyey xisbiga. Ninkana isagaa doonanaya, isaga Cabdiraxmaan xilligiisii kambeynka lama gaadhin iyo ololihiisii dee komishinkay kaga xidhanta. Laakiin imika qadayntan iyo hoteeladan laysu imanaya iyo shukaansiga ururnimada iyo hadda kaabiinadan iyo waxa socdaa waa tii ururnimada, maa tii musharaxnimada, maaha tii fagaarayaasha la isugu imanayay maaha. Cabdiraxmaan may gaadhin weli musharaxnimadiisii, may gaadhin kaambeynkiisii weli may gaadhin. Hadda waa fahantay maan filaya. Laakiin hadda waa ururadii weeye. Marka mar haddaad heshiiskaad ila gelaysaa uu yahay inaad ururka kaa soo saarayso oo ururkii Waddani laga tanaasulayo, heshiiskii noo socdo, ninkan ururka wadaa muxuu yihi? Xafladaha qabsanaya waa kan Burcaya Ceerigaabo kusoo dhangeliyey isaguna si heshiiskiisu ugu suura gasho. Laakiin ninkan odayga imka hadlaya, iyagoo saraakiisha ururka xusbiga ururka Wadani ee wata ninka la yidhahdo Xirsi wato. Markaa isagu wuxuu leeyahay kii dhaawacma ee wax ku dhacaano waa inaad waarka Xirsi timaadaa, waayo ururkaad u dhimatay, laakiin yaan meel kan lagaa shukaamin. Macnaha ururka kaa tegin wey hadda wax kugu soo dhacaan Xirsi u dhiman, laakiin cid kale ha u dhiman. Haddaad xitaa dhaawacmayso adoo mudaaharaadii lagu eriinay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa bari war.
War waa nabada wey.
Waayahay.
Seed u aragtaa khilaafka Xirsi iyo ninkii muxuu ahaa Maxamuud Xaashi iyo Burco iyo Cerigaaba isku eryanaya? Maxaa nimanka isugu dirteen Habar Yonisay?
Ya.
Waa nimanka maxaa isugu dirteen? Miyaydaan mid heshiis la gelin marka hore?
Niyo ma khilaaf baa jira? Soo tii hawshaan dhamaynaba xafladii baa la qabanayaaba iminka.
Xafladii la qabanaya?
Dee xafladii ka iyo wadani baa la qabanayaa. Waayaan dhow waaba ugu dhawaaqayaabo dabaaldegii baa wala diyaarinaya ogsi. Waxbaa soo kordhay.
Marka maxaa kula heshiiseen? Bal waxaa kula heshiiseen ummadda u tafsiir. Wixii dhacay anaa kuu sheegi. Ku soco. Waa dhegalaadi. Ku soco. Waa kugu soo noqonaya. Maxaa kula heshiiseen? Ku soco.
Waar waxaanu kula heshiinay dee waa nimankaa siyaasiyiinta ayagaa garanaye. Laakiin hawshaasi dee weyn waa soo gabagabo, waa iska dhamaatay imika, wax yar baa ka hadhay. Waa oo lagu dhawaaqaya. Ya, hallow. Waa miyaad fogaatayba?
Waan ku soo noqonaya. Sharax miyaana kugu oran. Waan kugu soo noqonaya.
Waar hawshaasi waa iska dhantay, in yar baa ka hadhay. Waxba waa iminka dabaaldegii baa wax hadhay. Waxba ma saa masiixaba.
Buu ku leeyahay. Intay Habar Jecla isku direen buu ku leeyahay ugu dhow. Intay reerkii isku direen ayuu ku leeyahay ugu dhow. Sultan beesha dhaawaca kala guranaysa.
Dadku waadhka Xirsi ha jiibsadaan, wixii soo dhaawacma, wixii soo dhaawacma waadhka Xirsi ha jiib. War inamadayada siyaasadda isku haya loo waa ee meesha ku abuuray ee doorashada doonaya kala badbaadisaan. Waxa weeye duca iyo khayr baa ka shaqayseen. Ma filayo, Ilaahayna kama dhiga haddii ay wax khaldamaan. Eedeedu idinka idin raacaysaa ee madaxweynena raaci mayso, axsaabna raaci mayso. Idinkaa mas-uuliyaddaasi idin saaran tahay, waana dhaarateen, Ilaahay baa u dhaarateen, waadna ila xisaabinayaa. Nin walowbana adigu madaxweyne noqon mayside, nin kalaa ka noqonayo. Beritaa meeshana dhammaanaysa ood iska tegaysaayo, ama magac iyo maamuus baad ummadda ku dhex yeelan, ama waxaad noqon doontaa habaarqabe ayaa lagu odhan doonaa. Ilaahay waxaa idinka baryayaa inuu idinka dhigo ducaqabayaal imanka iyo hadhowga. Iyaga intaasaan kaga tegaya. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, Burco muxuu ka wadaa? Maxaa ka socda Burco? Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ka wadaa shaqo culus oo khusaysa xisbigiisa iyo musharaxiisaba. Haddii goor waa aragteen laba faroodoo saa la leeyahay, micnaheedu waxa weeye codka madaxweyne iyo ka xisbigaba waanu haynaa bay dadku leeyihin. Ma aha wax kale, waana sidaasi, tafsiirkeedu waa kaa. Xirsi shaqo culus oo tolkii weliba ku saabsan, cid kale ha u dambayse, ayuu wadaa. In dooraa la lahaa Xirsi tolkii ma haysto. Xirsi waa caynka social media dad igu sawirta yaqaano xarfaana oo farsamadaa yaqaana ay wax kale isku sawirayeen, laakiin maanta xaqiiqadii baa la joogaa.
Kuwa xarfaantuu sheegay ma garanaysa, waa tiim Maxamed Kaan wey, waa tumbaraac caadiya uu tumbaraacaya odaga. Waayo de jokerka halkan maraya, jokerka caynkana, jokerka wadahadal furay, jokerka halkan eg, kuwa xarfaantaa buu Dee in adeer war ma haysida, maxaad iga soo wacaysa? Alo, alo, miyaada maqlay?
Waryaahe, war waxaad dhegeysanaysaa waa xay.
Waa bal dhegeyso, markaad fahantaan kusoo qaban doonaa. Aad u dhegeyso horta.
Dema ku warrana, annagaa ku warramayna, maxaad kolba ilaa waxyaabaha yar noocan waad ku dawaqaysaaye.
Ma saraakiisha xusbiga Wadani?
Annaga bahasha jaangoyna, annaga na warayso, annaga naga sii daa waa ku sidee waxaad dhegeysanaysaa.
Maxaa ka dhacay xalay Ceerigaabo?
Arigaa waxa ka dhacay rabash yar baa ka dhacay.
Yaa isku haystay?
Waxa isku haystay siyaasad hoose oo reereed baa iska jirtay.
Reero haysaystay ah.
Ha, de waa siyaasad hoose oo xagga adugu xagga hoose ah, laakiin de waa waxaa iminkaa burush saa loo marinaya, iminkaa la habeynaya.
Wixii la marmarinayay, waar guri la rajayn maayo. Yaa isku hayay? Ile waxbaynu ummad eeg, waxbaynu isweydiinaynaa, yaa isku hayay meesha? Rasaas baa ka dhacday, dad baa la xidhxidhay, calamaa la jeexjeexay, layrar magaalada meeshii, hoteelkii baa la burburiyey. Yaa isku hayay meesha?
Eeg, waxa dhacay wax loo yaqaana isfaham la'aan yar baa dhacdaan, saa usii badnayn bay ahayd.
Maxaa calanka Wadani loo jeexjeexay? Maxaa calanka Kaah loola soo baxay, calankii Wadani meesha looga saaray? Maxay sababtu? Miyaa ka dambeeyey?
Warniyo, calanka Wadani deela ayad Quraan may sheegin, waa la gubaya maaha, waa la jeexjeexaya, wax sababta weyn maahe.
Maxaa keenay marka? Bal waaye ku soco, bal noo tafsiir wixii dhacay, naga dabagey.
Waxa keenay horta, waxa keenay isfaham la'aan baa keentay. Isfaham la'aantaasina waxa weeye beesha magaca weyn, maxaan ku rahdaa, Habar Jeclo oo laba reer oo u kala qaybsan, Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar, in yaroo isfaham la'aan oo dhexdooda ka jirtay ayaa keentay in arrinka noocaasi uu dhaco. Intaana haddii Ilahay dhahooyin iminkaa safaradii hawlihii la kala baxayaa, halkeediina gacanta lagu hayaa, waa la dhamaynaya. In yaroo isfaham la'aana meesha soo gashay, wax kalena maaha. Waxa weeye mushkiladdu waxay ka timi waxa loo yaqaano xisbigii Wadani oo laba dhinac laga kala istaagay, oo maxaan ku rahdaa, gudoomiyaha Xirsi, gudoomiye Xirsi oo kale ugu campaign gareeyay waxa loo yaqaano in loo codeeyo gudoomiye, maxaan ku rabaa, musharaxnimadana Cabdiraxmaan loo codeeyo, xisbinimo loo codeeyo, waxa loo yaqaano xisbiga Wadani loo codeeyo. Marka intaa yar weeye, intaa yarna iminkaa meesha laga saaraya abto, intaa yar waa ka saaraynaa meesha, waa habaynaynaa. Intaasiin weyn maahe. Maxaad kale mashruuc kale haysa? Maxaa mashruucaagu ma intaasun buu ku egi?
Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Xirsi maxaa kula heshiisin markii hore in Wadani ururnimadana lagu codeeyo, musharaxnimadana lagu codeeyo? Miyaanu heshiisku sidaa ahayn? Maxaa iska bedelay?
Xirsi waxaanu kula heshiinay in nagala shaqeeyo madaxtooyada, nagala shaqeeyo.
Musharaxnimadeed kala shaqeeyo.
Qodob musharaxnimada nagala shaqeeyo. Inta kale werwer ma qabna. 300,000 cod baan isaga halkaas oo dhignaa kusoo saarayna. Marka hore waa isaga hagaa ka baqan mayno.
Isagu idinku musharaxnimaa doonaysin, isagu muxuu doonayay marka?
Isagu waxa weeye waa jeegaantii kursiga ahaan la saaro, marka dambaanay dhis haddii Ilahay idhaahdo. Intaa weeye.
Jeegaantu kuu gartay, laakiin isaga rabay jeegaanta waxaa lagu gaadhaa ninka musharaxnimada doonaya guddoominimo ka soo bilaaba. Xusbigaa ku wareejiseen, ujeedadiisu maxay tahay? Heshiiska la gashay, xusbigan waa kuu dhiibaynaa, reerkaagii keen, musharaxnimaha nagu codeeyeen, annaguna ururkii ururnimadiina waa kula soo saarana, musharaxnimadana hadhow waanu kugu codayna.
Xirsi
Heshiisku miyaanu sidaa ahayn?
Waa sidaa weeye.
Maxaa isbedelay marka? Maxaa buuqan keenay?
Waxa weeye wax kala maahe, waa in yaroo eeg meeshii horta halka maxaa ku dhahdaa ay wax ka yara qalloocsameen. Waxa weeye Xirsi iyo Wadani ay heshiinayeen. Sideedaba horta wax loo yaqaano ururo iyo waxyaaba noocaas meesha may jirin, kumanay jirin dabadeeto. Marka Xirsi markii guddoomiyenimada lagu wareejiyey, qorshaha koowaad wuxuu ahaa in laga wada shaqeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ku guuleysto madaxweynenimada dalka, inuu kala shaqeeyo. Qodobka number one, first priority kaasuu ahaa.
In ururka
Second priority wuxuu ahaa, eeg, first priority wuxuu ahaa in Xirsi iyo gruubkiisa iyo beeshiisu ay kala shaqeeyaan Cabdiraxmaan inuu noqdo madaxweynaha qaranka Somaliland. First priority. Second priority markaa meesha waxa weeye waa two term election bay ahayd, laba term election qofka madaxweynuhu ku tartamay xisbigiisii.
Waa tii doorashadii gacan kurimiska ahayd ee ururada la keenay. Markii ururada la keenay, meesha waxaa soo galay Maxamuud Xaashi Cabdi, urur wata, urur siyaasadeed wata.
Waa
Taasaa keenaysa markaa waxa loo yaqaan, taasaa keenaysa markaa in ay noqoto waxa loo yaqaano two diversion, in ay ama two way street line inay raacdo, laba jid oo kala gaara inay raacdo. Labadii jid mid wuxuu taagan yahay: anigu xisbi baan doonaya, Maxamed Xaashi Cabdi, anigu ururka ah xisbinimaan ku doonaya. Afgaradka ugu wanaagsan labada nin ka dhexeeyna wuxuu ahaa Wadani iyo Kaah ka dhexeeyna wuxuu ahaa: war anigu haddaan Wadani ahay, musharaxnimo ugu taageer Maxamuudo, aniguna haddaan Wadani ahay, waxaan kugula shaqayn karayaa oon kugula shaqaynaya inaan ururkaaga xisbinimaankaaga la shaqeeyo. Horta qodobka ugu muhiimsanee inaad lagu heshiiyey kaasuu ahaa, is-afgaradkuna kaasuu ku dhacay. Marka intan yaree soo gashay ee iminka Burco ka dhex qaraxday, iminkaa gacanta la marinaya, laga dhex saaraya. Maxamed Xaashina xafladii waa loo qabanaya haddii Ilahay yidhahdo, xafladii waa la wada qabsanaya, waxaana lagu qabanaya meesha Gar Adag la lagu qabanaya haddii Ilahay yidhaahdo. Dee hawshu waa jumiya jabinaade, waa isku duba dhacday, waa isku duba dhacday, meel wanaagsan bay maraysaa.
Waay. Cabdiraxmaan iyo beeshiisu interestka ugu weyn ee ay leeyihiin, sidaa sheegtay, first prioritygoodu waxa weeye in ay kursiga helaan oo musharaxnimo ku helaan. Saas ma ninkii aad heshiiska aad la gasheenna isna prioritygiisu waxa ahayd deegaankiisa iyo dadkiisa iyo isaga mustaqbalkiisa siyaasiga inuu helo xusbiga dhaxlo, hadhow toore markuu musharax noqdo codkeeda kasoo duubo. Sidaasay ahayd. Laakiin inaad tidhaahdaan Habar Jeclo qaybtii aanu heshiiska hore la gallay waa ka tegaynaa oo qaybtii kale ayaanu odhanaynaa xururnimadii xusbinimadii idinkaanu idin qaadanayna oo waa ka tegaynaa ururkayagii, oo Maxamuud Xaasho adaan xusbinimo kugu soo saarayna, adna musharaxnimo nagu soo saar, soo caddayn mayso? Caddayn maaha sida adiguba sheegaysiyo waxaan balaayadan haddeer taagnay inaad khiyaamayseen ninkii Xirsi ahaa. Soo khiyaamo cataasi maaha? Waa Cabdiraxmaan muu khiyaamay?
Inaadeer may, khiyaama maaha.
Laba nin siday habar jec siday markaa sidee laba nin oo Habar Jeclaa oo eg Habar Jeclo guddoomiyey leedahay, guddoomiyey leedahay. Haddaad Habar Jeclo waxu ogoshiin, guddoomiyey leedahay oo xusb bay leedahay oo heshiis kula gasheen, waa Waddani weeye, guddoomiyahooduna waa Xirsi. Beeshaadu hadday Habar Jeclo wax ka doonso, guddoomiyennimadii ururka inaad dhistaan wey beeshiinu, isaga iyo beeshiisuna musharaxa ku dhisaan Maxamuud Xaashi ee ninka la yidhahdo Ciro. Waxa wax ka duwan oo ummaddu fahmi karaysaa ma jirto. Maxamuud Xaashow, adoo Habar Jeclaana waxaanu ku siinaynaa xusbi, adoo xusbi hore u bixiyey, annagana musharaxnimona sii. Dee dadka macruur baad u sheekaynaysaan markaas oo beeshu baad isku jebinaysaa. Soo waxaa Burco ka dhacday, Ceerigaabo ka dhacday, sooma oo Muuse Abukar iyo Habar iyo Maxamed Abukar way islaayin. Soo saas maashe kadib. Soo saas ma wada ku soco.
Horta niyo adiga mid baa kaa qaldan, oo waxa kaa qaldan, anagu xisbinimo ma bixino, commission doorashooyina ma nihin anagu. Mar koobaad anagu Maxamuud Xaashe xisbinimo aan u ballan qaadayno aanu siinayna horta gacanta uguma hayno, dee mana soo saarayno, shacab odayaalan leenahay anagu. Qodobkaas horta waa kaa weeyey.
Shacabkaad Maxamuud Xaashi kula heshiinaysaa, Xirsi baa kula heshiisan marka hore. Shacabkan iminkaad Maxamuud Xaashi horta u kaadi, horta inaad horta yara kaadi, eeg.
Horta ii kaadi.
Yara kaadi horta, su-aasha faham.
Demay horta inaad Waan ku fahansanay, aan kaaga jawaabin, inaad ii kaadi.
Su-aasha faham. Ay, ka soco.
Aan kaaga baxa hadalka, waan ku anigu hadalkaygu ma badnabe.
Ku soco.
Waxa weeye Xirsi Xaaji Cali Xasan qodobka ugu muhiimsan ee lagula heshiiyey inuu nagala shaqeeyo doorashada madaxtooyada haddii Ilaahay idhaahdo.
Isagana maxaa kala shaqaynaysa marka?
Xisbiga asagana waxaan kala shaqeynaynaa inuu xisbiga Wadani uu ku guulaysto darajada xisbinimo inuu helo. Anagu inuu xisbiga Wadani darajada xisbinimo helo inaadan werwer kama qabno. 300,000 oo cod baa meel yaala. Ugu yaraan almost haddii 250,000 la siiyo, 250,000 haddii la siiyo, xisbinimadiisa halkaas iska taala Wadani. Marka Xirsi meel maanta Wadani uga warwaro xisbi buu noqonayaa iyo xisbi buu ku dhacay meesha ma taala. Codka meesha yaala ayaa badan, codkaasina waa cod xisbinimo si wanaagsan usoo saaray. Maxamed Xaashi marka koowaad reer buu ka dhashay, Ilaahay reer buu ka dhaliyey, waa reer ballaaran, gobollo badan degan oo isku kalsoon oo farahooda leh. Siyaalaha lagu heshiiyey waxa weeye anagu commission ma nihin, kalamana shaqaynayno inuu maxaan ku rahdaa xisbinimo uu ku guuleysto, laakiin waxaanu ka support garaynaynaa inaanu kala shaqayno wixii aanu ku tari karan, aanu kala qaban karan inuu ku guuleysto xisbinimo uu kusoo baxo. Laakiin asagaa reerkiisa u madax bannaan, asagaa maxaan ku rahday reerkiisa ka ololeysanaya.
Isagaa reerkiisa isu keenaya. Marka hawluhu saasay u kala soocan yihiine, dee adigu ha isku caynya bayd goyno, bartanka ha isu dhigin. Annagu haddaan nahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, beelweynaha Somaliland cid kastaba waxaanu ka doonaa inay nagu dhisaan musharaxnimada jagada madaxweyne. Laakiin marka urur ay noqoto, ururnimada xisbiga mucaaradka Wadani u baqan mayno inuu ku hadho. Haddii si kasta loo eego, u baqan mayno. 230,000 oo reerkaaba ku filan oo sideeda usoo saaraya. Marka labadaasaa u kala saaro inaadeen waxa weeye musharaxnimo ayaa meesha taala.
Waay ii Waa ii yarakaadi. Musharaxnimadaadu waa intereska beeshaada. Eeg, waxaan doonaya bal inaan dhinac kale idinka yara tuso. Ninkan odayga waxa weeye meesha dambasiyo waxba wax la kala iibsaday, diga iyo dambas baa la kala iibsaday. Waa hadalka guntiisa.
Baa ka dhigay.
Ma ii yar ma ii yara kaadi, ii yara kaadi, ma ii yara kaadi.
Ama anaga ma jeegaan baad nimoodaysaa niyo?
Soodiga haddeer jeegaanta, soodiga jeegaanta ku tasbacsiinaya haddeer. Bal ii yara kaadi, saa ii yara kaadi. Eeg, waxaan doonaya inaan dhinac kale inaan ka yara tuso. Horta waxaa la codaynaya waxa weeye waa 6da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo. Waa 6da subaxnimo iyo waa 12 saacadood keliya waxaa la codaynaya. 300,000 uu sheegaya, waxaa laga yaabaa 70,000 oo cod, 80,000, 90,000 inay noqoto. Hadda waa fahanteen soo ma? Dadkan dad wada codaynaya maaha. Ka soo qaad 90,000 baa beeshaas Garxajis ka codiyey. 90,000 Garxajis musharaxnimada waxaa laga yaabaa in 70 ama 80% inay Cabdiraxmaan u calaamadiyaan ama 90 kaba sii. Ururnimo markay noqoto, waxaa jira beesha Garxajis intaasoo urur baa jira oo kale oo beesha ah, oo hebelle oo hebelle oo hebelle oo ururnimada codkii qaadanaya. Inta ka soo hadhaa waa inta Xirsi ku dagaalamayo inuu Waddani kusoo ceshay. Haddaba fahamtay maa filaya? Waa inta Xirsi ku dagaalamayo heshiiskan lagula galay markii hore. Waa inta uu ku dagaalamayo ninkaa la yidhaahdo Xirsi ku dagaalamayo intii beesha Garxajis ka soo hadhay ururdoonkooda, waa intuu ku dagaalamayo beeshiisa wixii ka soo helan oo ku darsanayo.
Gaay yarkoo gaay codkaagu.
Waaye, ii kaadi, waan kugu celinay. Halkaa waa ila fahamtay maa filaya? Intii ka soo hadhay Cabdiraxmaan ururnimada Waddani ugu codeynaysay, haddii la yidhahdo waxaa lagula shuraakoobayaa Xaashi, daaminis waxa weeye Xirso waxba kuuma hayno. Haddaba fahamteen soo ma? Xalaala waxaanu ku haynaa ma jirto. Degaya dambe sbaa la kala iibsatay. Xirsi halku ka dagaalamaya halkaa wey, baashuna way cadda. Xirsi waanu ku ridayna, waanu kaa maaranay wey. Codkii mid ka badan baanu helnay xagga musharaxnimada oo Muuse Abkor baan musharaxnimadii noo calaamadinaya. Intii ka soo hadhay 12-kaa saacadood ee la codaynayo, intii ay fadhataysteen siyaasiyiinta kale Garxaysa ururdoonkaa marka laga tago, intii Waddani u codayn lahayd adigaanu kuu calaamadinaynaa wey. Hadda intaa ila fahamtay maa filaya?
War heed, war heed, arag weerar.
Ku soco.
May maqlaysaa?
Ku soco.
May maqlaysaa?
Ku wanaagsan.
Wareed niyow, horta shaxdan aynu ku dawaqsan aynu ka sheekayna, horta shaxdii waa isbedeshayba sida imika u socota bahashi.
Ismay bedelina, doodeenna ku soo noqo. Markaad intii ka soo hadhay markaad Maxamuud Xaashi la sheergaraysaan, halkeed uga keenaysaan? Xirsi halkeed uga keenaysaan cod marka?
Horta baashi waa isbedeshay iminka oo meesha ninkii Maxamed Kaahin Axmed baa war musharaxay.
Taasi horeba waan idinku haddaad ogaateen miya?
Dee Maxamed Kaahin Axmed baa musharaxee, waxaanu ka sheekaynaynaa waxaynugu dawaqina Maxamed Kaahin Axmed baa musharaxa. Markaa waxaanu ka sheekeynana Kaah iyo Wadan iyo Xirsi iyo waxaanu ka sheekeynayno, markuu Maxamed Kaahin soo istaago, waxaan baa isagaa fuuqsanaya iminka. Reerku gebigooda baa halkaasi wada marayaan. Maxaa lagaga daay? 1% xitaa laga heli maayey oo ku sideen adeer.
Maxaad isugu jebinaysaan markaa reerka? Waa kuwan hoteelada isku eryanayay. Maxaad ka faa'iidaysaan?
Habar walbaan la saaxiibina oo ku sideen adeer. Ani inagu waa sidee iminka habar walbaa gacanta u diidinaa la shaqeynaa nimankaas markay banaanka u baxaan.
Oo Xirsi baabad ka soo guurteene, markaa nama waxaad doonaysa berito inaad iga guurtaan iyo idin aaminaya imka Xirsi ma Xirsi imka bug buu idinka qoraya?
Ruuxan waa iska siyaasada, waa iska federaal oo Waa iska waa wejiga badan ay horta niyo ninkii Maxamed Kaahin musharax ba horta oo iminka ilaacadda maalin dhowta yar dhegeysanayo wuxuu ku adkeeyey, yidhahda Maxamed Kaahin waa musharax buu.
Waan gartay.
Marka anigu waan farxay markii lagu yidhi Maxamed Kaahin baa musharax, wallahi waan farxay baanu.
Maxaad ku farxday?
Ilaahay maalintaa waynu waa soo wada hadli doonaa maalinta markii la yidhi Maxamed Kaahin baa musharax, anigu waan farxay horta.
Maxaad ku farxday?
Ninkaasi inaadan Ilaahay amarkii ninkaasi qodobo fara badan oo iminka ay ka kala daadsan oo aan isugu xidhnayn baa jiro, iminka aan ilaa hadda isugu tallaalayn.
Maxaa ka mid ah?
Horta waxaa ka mid ah marka koobaad, Allahu mustacaan, horta ninku waa nin, horta niyow anigu ninkaa shaksiyan anigu dadka diidan ma yihiin. Ninkaas horta waa nin ka dabci wanaagsan, waa nin iska kaftan badan, waa horta shaksiyan waa nin aad u wanaagsan, dadka ay aan diido maaha marka koobaad.
Waata maxaa ka kala daadsan marka?
Laakiin horta ninku horta waa wakti da ayuu joogaa oo da'diisu waa weyn tahay marka koobaad. Dunida maanta la joogana waa smart oo waa dad, maxaan ku dhahday, technologiyad iyo balaayo iyo caalam iyo wax la jaan qaadayo, gebigooda one touch bay ku shaqeeyaan, one touch waa mobilkaa la salaaxayo kale gebigooda dadkan maanta jooga dunida ku noolay. Kaas waa qodob, waa nin horta daa. Qodobka labaad ee kale, xisbiga Kulmiye nin saamayn fara badan ku lahaa muddooyinkii u dambeeyey muu hayne, wuxuu iska ahaa nin hawlihiisa arrimaha gudaha iyo hawlaha iskaga jira. Taasina waa qodob kale. Qodobka labaad ee kale waxa weeye, qodobka ugu saameynta badan waxa weeye xukuumadda talada dalka gacanta ku haysa inaanay si adag ugu hagar baxayn Maxamed Kaahin.
Meesha ma xukuumad baa codaynaysa mise beelaa codaynaya?
Horta waxa weeye de horta run baa wanaagsan, horta run baa laisu sheegaa, inaad runta wax ka wanaagsan ma jirto.
War ninkana waa nin Habar Jecle, Habar Jecle waa adigii haddeer lahaa waxa weeye.
Waxa odaynaya Waxa odayn waxa odaynaya horta horta beelaa Odaynaya horta marka koowaad beelaa codaynaya oo marka koowaad beelaa codaynaya.
Eeg eeg, Habar Jecle soo codkii Habar Jecle soo qabiil qabiil ku raaci maayo.
Beeluhu markay codaynayaan, hadba qofku qofka taageersan ee muddada daabkeeda gacanta ugu haya saameyn buu leeyahay, waayo wuxuu dhaqaajinayaa dhaqaalihii buu dhaqaajinayaa, kulamadii buu dhaqaajinayaa, ballanqaadadii buu fududaynayaa, isfahamkii buu fududaynayaa, wada shaqayntii buu fududaynaya. Waa imkaaniyaad wey, waa imkaaniyaad qof, waa facilities qof kale uu dheeryahay wey. Marka xukuumadda talada gacanta ku haysa ugu hagar bixi mayso sidii berigii Siilaanyo Muuse ugu hagar baxday.
Waay, taa waynu eegi doonaa, Kulmiye waynu eegi doonaa.
Ugu hagar bixi mayso.
Taa waxa weeye macno badan haddeer noo samayn mayso. Musharaxa xusbi Kulmiye la yidhaah baan la saboot garaynaynin, anu garan maayo. Waay, sidaa igu yiri jir.
Dee taayadanba waa iska caynkaas oo kale, waa dhagaha libaax weeye.
Waay, saa igu yiri jir. Waay, Axmed Guuleedo waa ku salaamaya, soo dhow.
War waa idinka qaaday. Ninkan waa dhegaystay in badan isagoo doodaya, waa kuwa qunyar socodka ama fahan.
Waay, waa si fiican, aad iyo aad. Laakiin ninka nin wax badan fahansan weeye, isagoo warkiisa u ag maraya, wuxuu ku leeyahay annagu uma hayno ninkii waxba uma hayna buu taagan yahay.
Waxna maya maya Indha adeegii beeshuu wadaa, laakiin wax badan wuu ogyahay, ma fahanta? Waa kii lahaa waa la isku fuuqsanaya adeer, meesha beelaa codeeya. Teknolojiyadana sheegaysana odaygaa beriga hore saxday baad wadataa. Laba oday un baynu kala jiidaynaa, waa sida Trump iyo Joe Biden. Marka Maxamed Kaahin Trump buu noqonayaa, ma fahanta? Adiguna Joe Biden baad wadataa. Haddii ay waxtar noqotona ninkan 50% horta halkaasay u taallaa baashu, waayo Somaliland weli waxa weeyaan wax lagu ololeeyaa waa arrimihii aynu isla garanaynay, mujaahidnimo. 50% weya mujaahidnimada lagu sheegaya waa 50%. Ninkan horta mujaahidnimadii waa wataa, beella waa ka dhashay, beelina waa dhashay, ma fahamte? Idinku saa Muuse Bixi u eryanaysa, anagu eryan mayna, waa u codaynayna, ma fahamte? Taa ku biyacab 300,000 kunaad sheegaysid coda, haddaad 300,000 oo coda haysatana dee madaxweynaad noqon lahayd. Inadeerow, anaa ugu cod badan, anaa ugu laadheeraysan Isaaq keligeena, dee meel isma soo taagan, laakiin anuu caqli baan keenay, alliance baan sameeya, ma fahamte? Markaa waxaa ku leeyahay niyow, markana horta waa.
Odaygana idinka socon maayo, waa diideen soo maaha inaad bedeshaan, idinka socon maayo, ka ku xigaa idinka socon maayo, ka ku sii xigaa idinka socon maayo.
Way Axmed, Axmedow, waxaanu doonaynaa inaynu way Axmedow, waxaanu doonaynaa arrintan Xirsi iyo Maxamuud Xaashi khilaafka.
50 sano oo dambe.
Ninkan odaygana waa yaro taabtay, wuxuu yidhi annagu waanu ka maarannay ninkii Xirsi ahaa. Xirsi maxaa laga filan karaa? Waad arkaa hoteeladii baa hadda isku eryanaya. Bal ku socdo.
Maxaa laga filan karaa? So meesha markii hore Beenwaas iyo Abunawaas waxbaa labada ninba de waxaa laga iibiyey baalkii waraabowtaag. Marka waa isla meeraysanayaan, de waa isla degayaan, ma fahamta?
Waad.
Iyagoo saa isku meeraysanaya, adigu laba waraabo isleynaya oo libaax dusha kaga yimid maaragtay. De Maxamed Kaanin baa dul korayo, waa duurka iska xulayaan, ma fahamta?
Waad.
Laakiin dee maryo dhiiglun bay kala furanayaan.
Waa ka go'ay ninka odayga.
Waan ku jira, waan ku jira, waan ku jira, kabigama goyne.
Maya, wuxuu ka go'ay ninkii odaygaaba ka go'ay, soo qabtay.
Ma markuu hadalka nooga dhamaanaya buu ayuu goynaya, ninku muxuu la baqanayaa?
War maya, ukaadi soo qabtay, uu ka go'ay, waa xaggiisa wey, xaggiisa wey, ninkaadaan soo qabtay.
Dee bahasha marka ragga carisada lama gooyo, ku dhow sheego, waa ku sideed.
War may, waa technical, wixii technical waa iska caadi. Waa bagacad soo taaga Axmedow, kuma arkay baalku ma kaa xumaa.
Wareedha intaad soo qabanaysaa anuu sii bilaabay, dhegeysanayo.
Ku soco.
Inkastoo aan jeclaa asagoo ay maqlaya inaan hadlatee.
May, waa ku jiraay, waa waxa weeye, waa xagga kamarada ka xidhan, wuu furanaya. Ku soco, sii hadal, sii hadal, sii daa.
Waar horta isoo qaba, isoo qabanayo. Anigu ma doonayo asagoo dibadda taagan la hadlay, asagoo ku jiraan doonaya la hadlay.
Wuu ku maqlay, wuu ka jawaabi, wuu soo noqonaya. Ku soco, sii daa.
Harmey, horta isoo qabo, isoo qabo.
War waa imanaya, ku soco.
Ma haysaa ninkii?
Xaggan kaloo Cabdirasaaq oo kamaradu kuma furna wanio, bal suga, cilladda waa dhinacayga male.
Ya.
Kamaradu kuma furna Cabdirasaaq oo Aadam, Cabdirasaaq Aadam. Axmedow, mar kale tijaabi xaggan WhatsAppka, isagii baa ku jira, dhinaca kale wareeg, ku soco.
Horta waa mahadsan yahay ninkan, dee sida dhaqsaha inugu soo boodo dee dooda kasoo qayb qaatay, aad buu mahadsan yahay marka koobaad.
Waa.
Waxaanan u malaynayaa raggii dalka madowga iyo mugdiga geliya inuu kamid yahay, heegadii waaweyn inuu kamid yahay u malaynayaa ninkani, oo wuxuu ku shaqaynaya wax loo yaqaano iska caabin jar iska xornimo ku shaqaynaya marka koobaad. Haddii uu yidhaahday halka qodobkiisi baan jara raacaya, wuxuu yidhahday 50% waa guulaystay ninkani. Dee waan ku saxaya, horta waan ku saxaya, magaciisa anaan garanayn waan ku saxaya. 50% laguma guulaystay, 50% kalena waa kaa maqanti marka koobaad. Oo adigu 50% goormaya 70%?
May Topiga inaynu ka leexano dooni mayno. Waxaynu doonaynaa inaynu dul istaagno maxaa ka dhalan kara hadduu sii socdo khilaafkan Xaashi iyo ninka la yidhahda Xirsi, maxaa ka dhalan kara?
May, waa kuusoo wada dee, waa kuusoo wada, dhegeyso, kuusoo wada, dhegeyso, dhegeyso. Waan kuusoo wadaya, dhegeyso. Marka halkaa uu yidhaahday 50% dee horta waxa weeye taas waa taas weeye. Tan kale uu yidhaahday Maxamed Kaahin bahashu halkaasi u saarantay, dee horta waxaan arrin halkaa la iska saaraan uu garan maayo. Dalkana haddii ugu talagalay uu doonayo inuu ku wado, maxaan ku dhaha, aniga markeygii, aniga markeygii, waxaas wax shaqaynaya ma aha, wax soconaya ma aha. Shacab weynahana, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baana ka garanaqaya, ayagaana ka garqaadaya. Dadkaasina markay codeeyaan, cidda u codeynaya inaanay mar dambe, maxaan ku dhaha, gacan isu dhiib iyo gacan togaaleyn iyo niman dalkiiba soo koobo koota kusoo xidho, maxaan ku dhaha, Burco dusheeda keenay, inaanay cidna waxa maxaan ku dhaha codna iskaga khasaarin, codna u dhiibayn ayaa horta ninkaa isagaa u sheegaya. Markaas halkan kale aad tidhaahdeen Kaah iyo Wadani iyo Xirsi iyo Xaashi baa la isku xoqaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa inaad war jiraaba cakaaru iman, war jiraaba cakaaru imanoo hortaadu iman doonaa, ayadoo la heshiisiyo, gacmaha la isu saaro, la isla jaan qaaday, wadan iyo Wadan iyo Kaanay wada jaan qaadayaan. Bahasha Ilaahay waana baray sida dadka la isugu keeno, sida dadka loo heshiisiiyo, sida dadka la isugu xidho. Intaas annaga warwariyo walaac kama qabno, waa isu keenana, waa heshiisiinana, waa wada jaan qaadanaa, hal meelna bahasha waa ka wada ridaynaa. Ilaah waaga waraab yaanu cun, waa la qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay kulankooda iyo is-afgaradkooda iyo heshiiskooda intaba waa la samayn doonaa. Intan yare khilaafkaana sunnaha kawniga weeyey. Dadku way iskhilaafaan, dadku way isdiidaan, dadku way isqabtaan, laakiin waxaa la isku dhaafay wax loo yaqaan dadka sidee lasugu keena, sidee lasugu xidhaa. Annagu dee sida Kulmiye agnaan ahaan mayno. Kulmiyaha dadkii dalkii intuu kala diray, madaxa isu geliyey, labaodii wada jooga kala eriyey, suldaankiisii buu haysan kari waaye, ayaa suldaankiisii guuda la dhashay ee ehelkiisa ahaa buu haysan kari waaye. Nimanka noocaas ayaa anagu agnaanka oo kaloo lama soo barbar dhigi kara. Ninkan asagaa meesha ka hadlayaa. Marka waxaan ku leeyahay hawshan waan dhamaynaynaa. Maalinta hawshaanu dhamayno ee xafladeeda ku qabanno, dee adigana waxa lagaa kale in adeero oo waa ku mahadsantihiin. Adigu dhaliisheeda waad fahmaysaa, laakiin maalinteeda ma tahay. Waa mahadsantihiin, waa ka baxay.
Waaye, sidaa igu yara jir marka. Xaggan computerkaad ka soo xidhiidhiyey WhatsAppka, waayo xaggan uu shaqayn weyday. Marka WhatsAppkaa ku wada jirtaan, way maqlaysaa baan filaya.
Ninka maqlaya inuu lahaa ninkaas waa cararay iyo sheeg. War mana cararina, dhegeyso geeljiro inaad.
Waaye, ii kaadi, waaye, ii kaadi, ii kaadi. Waaye, waar may maqlaysaa ninkaa kale odayga Cabdirasaaq? Calaykum asalaam. Waaye, waaye, may waa Waaye, raalli hadaa daba halkan baad ku wada jirtaan.
Hadal.
Marka wax weye doodda anaa idin qaybinaya. Ii kaadi. War maya, u kaadi, u kaadi, ee fahano.
Warniyow, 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 reeraha iska daayooniyow, qarannimo kaada maxaa reeraha?
Waa bal u kaadiyi de horta, waa bal u kaadiyi de, aan ismaqallo, aan ismaqallo. May maqlaysaa? Doodaynu kusoo noqonaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye khilaafka Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi, wixii ka dhacay Ceerigaabo iyo Burco xalay. Ninkan odayga waa ku jira, waa Wadani weeye. Wuxuu inoo sheegay khilaafku inuu salka ku hayo heshiiska lala gelayo ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi. Intaa waynu isla fahnay, sooma? Maxaa ka dhalan karaa haddii arrintan ay sii socoto? Ku soco, maxaan ku dhahdaa, Axmedow, ku soco.
Ya.
Adu ku soco.
Ni horta de waxana waa siyaasad. Nimankana waxa weeye niman siyaasad xun bay horta wax la wadaageen. Waxa markaa kolley khilaafkan wuxuu kusan leeyahay waa laba ballamood oo la galay, sidii odaygii miskiinka ahaa ee Arabka ahaa ee la yidhi idinkaa ale xisbiga, ee markii dambena la yidhi inta meel lasoo fadhiisiye la yidhi annaga xisbi reerkaygu xisbi maba geeyaan yidhi. Marka labada nin waa la isku daray, laakiin nin kalaa dusha ka yimid, Maxamed Kaahin baa guddoomiyey musharax basita. Marka labada nin anigu waxa isku sii laayaan ma garan maayo, maba nin cad bisil sitaa meesha yimid, madaxweyne doonaya, guddoomiye xisbi ka ah, wax badan ay isugu toosan yihiin, xukuumaddii ku jira, wax badan og, nin dee maanta cid looga shekeynaya aan ahayn. Labadan markaa waa laba yaroos junior ay noqonayaan, markaa way iska tegayaan, reerkunba ku yar galgalanayaan, laakiin waa laga heshiinayaa. Waxa weeye halkaa war kama noola, waxay isku sii qabsadaan oo dee badanna anigu garan maayo, laakiin de somehow inay urur nin walba uu ururkiisu inuu soo baxo doonayo, taana u malayn maayo inay nimankani urur usoo saarayaan, u malayn maayo, waayo because kan kalena waa ka kaceen, kan kalena waa ka kaceen oo Waddani waa iibsadeen oo waad ogtahay, mafahant? Ninkaasay u dhiibeen madaxa geela sita ee Xirsigaab la idhaaho, kan kalena waxba usoo saari maayaan. Iyagii baa intaasoo urur wata oo dadkaa wareeray. De adigu waa nin wareeray oo nin waalan oo nin wareeray u tegey, mafahant? Laakiin wax allaale waxay ka faa'iidayaan aragow labadoodu isqabsashada waxay ka faa'iidayaan inay urur kusoo saartaan uma malaynayo. Haddii urur xitaa ay isugu tagaan unbay soo saari karaan, laakiin haddii nin walba wax yar sita sida nimanka odayaasha ay tolkeena, de waa isla dumayaan, mafahant?
Waaye Axmedow, Cabdirasaaq, may maqlaysa?
Nin madaxweyne wataa meeshan socda, marka cidna niman kama dhegeysanayso.
Waaye Cabdirasaaq oo may maqlaysa? Waaye, siida aragtidaada adiguna, muxuu salka ku muxuu sal Muxuu salka ku hayaa khilaaf?
Labada nin qaadaysaan aniga.
Waa kuu dhiibayaa. Muxuu salka ku hayaa khilaafka waxa weeye Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, aragtidaada?
Yo, aragtideeda nimankaa ma dhex gelaya kowdhe. Aragtida nimankaa doodaasi ma qusayso maanta, aniga doodii Horseedun bay qusaysa maanta.
Tee weye taas?
Nimankaa ma tii Horseedun bay qusaysaa maanta, isma dhegaysato darawal inaan doorasho banacayn.
Darawal, dood gaaraynu qabanaynaa. Aragtidaada waxa weeye arwaa xanaaqsiya, arwaa xanaaqsiya Ilaahay. Arabo waxa weeye arabo ka arabo waa kacsiya. Sababta idinku heshiiska la galay Kulmiye maaha ee laydin leeyahay xaggan baa guddoomiye wax laydinka baarbaaray.
May, ninka friidka heshiinaya waa kee? Gudoomiye ma lasoo noqonaya aniga? No.
Miya codkiinaa ku noqonaysa?
Waar codkayga Horseed baan wadanaa niyo, noo doorasha niyo, ninkaas meeshaas ka haysaniyo.
Ma kaa joogaa?
Aa, doorasho xaaraan loo baahan niyo, kaa joogaa iska haysa.
Soo qoladii xanaaqi maayaan iminka qoladii Habar Jeclay isku direen be.
Hadday xanaaqaan waayo tusalaan meel cidna uguma tiirsan wili xanaaq ma meel bay qabanayaan.
Waay.
Nimankaa meel tiirsan niyo.
Waay, marka waxaad leedahay anagu doorashaba dooni mayna baad leedahay, kaas jooga ha joogo.
Haa, anagu doorasho xaaraana dooni mayna niyo.
Haddii kale waa in la sugaa baad leedahay, sida uu qabo gudoomiyaha xusbigu Mujaahid, maxaan ku dhahdaa, waxa weeye Dirawal wuxuu qabaa isagu in la sugo labada sane ka hadhay, maxaan ku dhahdaa, doorashadii golaha deegaanka, dabeetana ururadii toos loo galo oo kororsiimo madaxweynaha loo sameeyo, isagoo iska sii joogo. Idigu aragtidaasaad aaminsanta si sharci darrada meesha looga saaro?
Taasaan aaminsanaya.
Haddaad Hargeysa ku mudaharaadaan doorashaba dhici mayso, waa halka ugu badan ee cod ka dhacayo, dee dhagaxaantii soo gurtay idinku.
Ma dhacaysaan kudhiya, ha ku sheekaynaniyo in Hargeysa doorasho ka dhacdo.
Hay. Ku soco.
Tallaaba meel cidlaa u saaran buu ugu saaran buu. Meesha way inoo xidha Carabo, inagoo aynu wada joogno, meesha way inoo xidha. Waxaan maxaa bari iyo buuqooda nagu wata?
Ana dhowr war ana igu wareedhe Cabdirasaaq way maqlaysaa. War Arab wallahi ma kaftamaan, way ka dhabaynayaan wallahi, waxay odhanayaan wax doorasho ma dhacayso.
Aragow, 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 may maqlaysaa?
Waan kuu dhiibayaa ninka Arab, waan ku ixtiraamaynaa, iyar waan isiinaya doodii nimin hore ka wadaynaa. Wareedha Arabo, maalinta mudaharaadka Cabdirasaaq way maqlaysaa maalin aynu siin.
Doodina wada aad baan salaamayaa.
Wareedha, may maqashaa Cabdirasaaq intaad bixi? Maalinta aad mudaharaad samaynaysaan aniga waxa weeye laba iska rogay ku soo qora dhagaxaana.
Waa dhagaxaantii way dhaaftay imaka niyo, way caadada la isku cabaynaya niyo. Caadi magaalada dib baa loo xoreynaya mar malaynaya sanadka maanta.
Wareedhe, wareedhe, ninka kelmadahan ilaada iga sii dayn horta, iga sii dayn. May maqlaysaa ninka Horseedow?
War la hadal ninkaa wadani, la hadal, la hadal.
Inaad may maqlaysaa? War aragow, inaadeer heedhe, ninka ha odhan laba iskarogo dhagaxaa igu soo qor ha odhanaya, inaadeer ninka Beligubadlo u hagaajiyo u dhiso u habee marka koobaad.
Soodiga doorashadii u diidan adigu isagaa dhisan lahaaye.
Marka labaad Marka labaad, qolada Horseedna inaadeer waxaan ka codsan lahaa, war inaadeer waxaan kaa codsanaynaa horta inaadeer sharcigan Cabdilaahi uu yaqaano ninkan guddoomiyaha ururka Horseed, horta runtii waa nin mudan, mujaahida oo halgamaaya. Bal niyo sharcigan uu mar kasta uu ku celceliya sida gaarka asagu u yaqaano, Ilaahay amarkii waxaan jeclaan lahay inuu si gaara noogu dhigo Somaliland uu noqdo guddoomiyihii sharciga Somaliland uu noqdo, uu noo dhigo. Waanan soo dhaweynaynaa, waanan ku hambaleynaynaa.
Intaynu meel iskugu nimaadno 13-ka urur ee wuxuu wada doonayaa. Eede de inaad waxay ugu qanciyaan siday doorashadaas ay ku dhacayso ee lagu heshiiyey.
Samaysaa, may maqlaysaa inaadeer, may maqlaysaa? Horta inaad dalku wuxuu leeyahay madax buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Inagu waxay nahay, anigu Wadani baan ahay, adigu Horseed baa tahay, mid kale waa mid kale. Dhammaan inagu waxay nahay dad shacabood ee taageerayaal ayay nahay, soo maaha? Dalku wuxuu leeyahay madaxweynuu leeyahay, waa madaxweyne sharci lagu soo doortay, waa madaxweyne cod lagu soo doortay. Arag weeraro kaasoo ku maqlayay waa heegada waaweyne. Bal waxaad ku tidhaahdaa, war dalka idinkaa u madaxee, dadka intaad meel isugu keentaan dadka ku wada qanciya, waxaad tidhahdaa waxaasaynu gelinaa inaad laabta aynu sii deyno. Bal wakaasi ka dhaadhici wakaa kula hadlaya. Dhagaxna wuu kuu dhiibaya, wax kuleeyahay dhagaxna qaado, waxna kuuma ogola.
Waana dhegaysaniyo, dhagax cidna iskuma dhiibto. Waxaan ku idhi
Kuu keenaya.
Somaliland walaa isaga khusaysa taasi waa af laba xukumo baa la xukumay. Waxaan ku idhi waxbaynu inaada ka oge waxbaynu meel wada dhigan. Banaanka hataad u baxso inaad intaad ciidankii qaranka madaxa kaga istaagtay ba haddana reer Somaliland kamid intay meel soo istaageen bay yidhahdeen masayrkii reer Somaliland baynu go'aan ka gaarnaa, doorasho isaara hala qabto. Aniga reer Somaliland kamid waxbay ma yeelin karaan de.
Reer Somaliland ma salaadinaan, aniga waxba ima yeedhin karaan beer ila midite. Somaliland oo dhan ba waxii yeedhin karta maanta.
Waay.
Intay odayaal meel isku shiraanay, dantooda eegaanay, heerka dantooda ku jirtaan jeegaan idhahdaan inuu bixiyo waxaan kugu qasabay inaad doorashada saara qabato. Dee ma qusayso anigana, aniga ima qusayso de.
Waayahay, haddaba hayn mid samaynoo ileen waxa weeye dalkii weyn wada leen oo dadkii weyn wada leenay, soo maaha?
Haa.
Hayn mid samaynoo dalka Ilaahay mas-uuliyadda wuxuu saaray cid buu saaro dalka madaxweyne ka ah oo mandate haysata. Ileen waxa weeye inaad gar waa loo islaamay, garta sideeda loo qaaday, garta lagama leexdee. Nin baa mas-uuliyaddii dalka dal, nin bay mas-uuliyaddii dalku saarantahay inadeer.
Waa run, waa run.
Anigu waxbaan ka tawday dowladda oo waxbaan kaga cawday, adugu waxbaad kaga cabanaysaa, waanu isqabsanay, meel adag bay naga gaadhay. Halka buurta anagu ciidankaanu ku leyna, anaga shacabkaygii waad igaarkay sidii loo laayay, soomaa daawanay?
Haa.
Meel adag bay naga gaadho, anagu dowladdan wax ku haysanaan, wax ka tabanaynay, sooma ahayn adeer? Hadalka lama leexiyey.
Haa.
Madaxweynihii inaadeer ninkii dalka loo doortay ee dalka aabbaha u ahaa, miyaan xaq loogu lahayn dadka inuu isugu yeedho idhaahdo war wixii dhacayba shalay dhalay haynu ka noqono, inaadeer iminka maxaa inoo xala si dalkiiyo dadkii loo badbaadiyo? Taa inaad miyaan daw loogu lahayn? Ee gartaada waa la qaataaye.
Waa lagu leeyahay.
Waay, aan soo yar dhex galo.
Bal arag weer warkaase kala dhibiyo car yeelsii balookaase.
Waay.
Waa lagu leeyahay.
Waay.
Wixii sharcigeenu ku heshiinay mise wixii ka baxsan adeer?
Waaye.
Wixii sharcigeenu ku heshiinay waa lagu leeyahay.
Haye.
Wixii aan lagu lahayna laguma laha de.
Haye.
Markaa doorashadiisa saarka hadda waa lagu khasbay, waa lagu talay.
Haye.
Ururadii way furnaayeen, wada ururada noqday muddo dhowr sano ka hor baa madaxdiina wadanka iminka wata waxaa dhamaystiran iyagaa saxeexay, waxay xusbiye ku noqdeen weeyaan, wax xuquuqdeedii unbaan wataa. Marka wixii xaq lagu leeyahay ka baryi mayna dee inadeer ina Biixi. Waxaan xaq lagu lahayna dee inaan ula tagna maaha de. Wixii sharcigeena faray aynu ku heshinay inaan aynu ku wada soconno. Yeeli waaya, yeeli waaya. Banaanka hataan ka baxaya, Balgumadaan tegayaaye, wixii ii yimaada waan soo eryanaya, iyadoo la shariinaya Hargeysa soo gelaysan xagga uga baxaya niyo anugu.
Waa inaad naga tagin, Ilaah baa kugu dhaashay, waa ku baryaynaa naga tagin.
Taga wixii igu yimaadaan soo eryanaya ee xagga uga baxaya.
Inaadeer mataankaygii baat, mataankaygii baat, waa kugu ixtiraamayna, waa kugu xaq dhowraynaa, ma garatay?
Mataankaagi haddaan hasta iga xusbigii wixii ay labadeena sultaan kala saxeexdeen adigii kaga baxay. Allah raxmed, suldaankaygii dhintiya suldaankaaga nool wixii ay kala saxeexdeen adigina kaga baxay. Waa suldaankaagina xisqaniyu nool yahay maanta, Allah Ilaahay cimrigii caafimaadka baa u siyaadiyey.
Wuu xanuunsanaya, asaguna wuu xanuunsanaya.
Ilaahay cimrigii caafimaadka baa u siyaadiyey, waa habeenna maalmo khayr leh.
Waar mataano, waxbay nagama xumaanayaane, waxaad samaysaa horta waad ku mahadsantahay dee, gartaada waad akhrisato, maad leexleex, waanaan kaaga mahad celinaya.
Haya.
Anagu sidaad wax u tabanaysa waa sida shalay anigu aan wax u tabanaynay weeye. Aanu maxaan ku dhahday, meel kasta aanu korinay, buurta aanu korinay, inaad garbaad u leedahay horta.
Haya.
Shalay aniguba dee markaan aan tabanayay ee buurta aan u baxayay ee sallaanka cirka aan la korayay, dawada arkaysa waxbaan tabanayay, soo maaha?
Haa.
Adiguna inaad maanta inaad tidhaahdid beli goodlaan u baxaya, wixii yimaadana waan lasoo dagaalamayaa, waa inaad tabashaad qabtid oo garbaad u leedahay. Ilaahay bayna diliyey.
Anu waxaa isleeyahay golkay kugu yimaadaan Soomaaliyo inaa Hargeysa isla soo galo gabada xaggaa uga dhex baxo.
Inaad anagu markaan waxaan aragnay buurtaan kornay, dee niman ehelo walaalada ee Ilaahay noo soo diray, soo maaha?
Haa.
Dadku waa ehel, dadku waa walaalo, dadku ma kala tegayaan, dadku ma kala maarmayaan, dadku waa isu imanayaan, dadku waa isu boholyoobayaan. Haddaad Beligoodla naga tagto, waanu kaa daba imanna, xabad baad nagu dhufanaysaa, waan kula joogaynaa, walaal noo kaalay baanu kuleenay, kaa maarmi mayne.
Waay, waar ukaadi, ukaadi.
Anigu aan noo soo jeediya mid.
Waay, iyar yara kaadi, iyar yara kaadi. Soo jeedinta waynuu imanayna, iyar kaadi, iyar kaadi.
Mid baa soo jeedinaya horta, mid baa soo horjeedinaya ninkaa horseednaa dee aan ku ixtiraamo, aan soo jeed, mid baan soo jeedinaya. Markaa dee waana la isla qaadan kara, waana la isku diidi karaya.
Waa run.
Horta marka koowaad dalka waynu wada leenahay.
Waa run.
Dalka Somaliland waynu wada leenahay. Haddii uu dumana inagu inaga wada dumaya, haddii uu dhisnaadana inaguna wada dhisnaanaya.
Waa run, inagu naga dumaya.
Adduunyadana waa sunno kowniya. Ilaahay baa khilaafka soo dejiyo. Salaada Ilaahay marka la tukanayo, Ilaahay wuxuu dhahdaa, sheikhu markasta wuxuu dhahdaa istaw walaa takhtalifu wuu dhahdaa.
Waa run.
Hadda waa salaada 10-ka minid la tukanayo waxaa la raacaya ha iskhilaafina. Khilaafkuna waa sunno Ilaahay baa soo dejiyey. Laakiin inaad ninka mas-uuliyadda dalka gacanta ku haya ee dalka loo doortay, waxaa xaq lagu leeyahay inuu marka dadkiisu ay xanaaqaan ee dadku iskhilaafaan inuu isagu u tanaasulo, dadka intuu isu keeno uu dhaho war wixii naga qaldamay marka aynu saxna maxaynu yeelnaa.
Waa run, maxaa waa lagu leeyahay.
Inaad
Kuma jiidin, kuma jiidin.
Madaxnimada adigu imika waad tabanaysaa, waxbaad tabanaysaa, soo ma garan? Adigu imika waxbaad tabanaysaa. Shalay anigu waxbaan tabanayo, mar buurtaan korayay, mar waa lay dilayay, mar waa siidhigaa laygu garaacayay, mar sun baa laygu qarxinayo, intaasoo dhan waan tabanayay, soo maaha? Madaxdeenu waxaynu ka doonaynaa.
Ninkan mataanka raadinaya waryaa Arabow iyo raayedi waxa ayaan idinku sheekayn, waa kii mataanka la noqday faqasaniyow. Aad baa idiin salaamaya. Ninkan mataanaha raadinaya, waradar Arabow, soo laab dhinacaaga, anaguna dhinacayga soo laabayna, buuraha ha koraan ama badda ha koraan. Aad baa idiin salaamaya.
Wareedhe, wareedhe, kaale kaale, war ninkan balaayada maxaa jeclaysiiyey? War ninkan balaayada maxaad ku falaysaa iyo baas?
Waa anaga waa soo laabayna garxajto soo meeshan kumaydaan galgalanaa, annagana waa naga warsugaysaa, wixii oo dhanna waa idiin qoray. Markaa meesha ka dhamaana intaa u laabaynaa inaa nin walba meeshuu ka bixi lahaa la rabaa. Aad baa idiin salaamaya.
Horta ninkan la hadlaya waayo? Bal ninkan aragow, ninkan waayo?
Waar waayaad kule soo yidhi beelaha iska daaya.
Sodiga anigii carabaabaya la hebel iyo hebel, ilan waxa weeye
Waxaa ku iri anigu
Dulqaata dadka, wax walba waa layna odhanaya meeshaad joogtaa.
Aad baa idiin salaamayaa. Ninkana mataanka ku sasabayso wareeyeedi waxaa ma yeelayaan. Mar horaad la gashay faqash, mataan dambe kaa yeeli maan. Saaq mataanaana weligay maan maqla wey faata mataanaa mataanay xagga Arab anagu nala dhashay kolkaa doonanayo.
Waay, iyara kaadiya marka waan idin dhegeysanay, iyara kaadiya. Waay, labadiina waay, iyara kaadiya. Axmedow, iyara kaadi. Waay, Axmed waa, waay, Axmedo waa ka baxay. Waay, iyara kaadi.
Aad baan Qabanaya.
Waay, iyara kaadi. In yar ii kaadi. Eeg, waxa ku soo celceliseen arrinta sharciyaddaa ku soo celiseen. Horta dadku waxa weeye deegaanka waa kala leeyahay daaqsinta, laakiin dadku waxay wada leeyihiin baa jiro, waa sharcigay wada leeyihiin. Dowladduna sharciyad bay ku dhisan tahay. Haddii sharci la doonayo, tabashadu ilaa weligeedba waa jiraysaa. Haddii sharciyadda la doonayo, 2 sana inooga hadhay waktigii rasmiga ahaa ee ay ku furmayeen urada dib lagu dooranayay. Waa inuu labadaas sano sugnaa, odayaashii waxoodii meesha laga saaraa, idinkana tabashadiina la ilaaliyaa, doorashadii haddeer aan la qaban, idinkuna haysataan qolooyinkii buuraha kore ee horena ay haystaan xusbiyadoodii, dabeetana iyadoo urura leeyahay sidaa lagu galo, saddex xusbiyo oo xalaal ay noo soo baxaan iyadoo la wada qanacsiiyey. Seed u aragtaa arrintaa, Cabdirasaaq?
Arrintaas sax baan u arkaan.
Soo sax uma aragti? Ninka waa cararay.
Arrintaas sax baan sax baan u arkaan.
Ninkii odaygaa waa cararay. Ninkii odaygaa waa cararay, ii keedaan soo qabtay, waayo isagu sharciyadu diiday, sharciyadu diiday.
Ama arrinkaas sax baan, sharciyadda kama weynaan, sharciyaddu ma raacaya.
Waad
Aniyo waa ku salaamaanayo arag weeraro waxaa intaa iska daysi. Ninka Cabdullahi Darawal waxaas horta waxa soo istaaray waa groupkiisii ee calan casta ahaa. Ninkani waxa weeye sharcina ma haysto, xisbina ma haysto.
Taasi waa aflagaada weeye.
Dee
Hadda nin waa ku jiraa nin waa nin horseeda baa ku jiray madaxa isla gelinaya, taasi waa aflagaada.
Aflagaado maaha. Waar Horseedkaaga maaha. Horseed waxa la yidhahdo ma jiraan meeshaan iyo dhegeyso. Ninkani waxa weeye ururkiisu War hadduu yidhaahdo dee adeero xaqii baa hayo, saddexdaa nin iyo gruubkii ka soo haray weye, dadka islaam dadkay laayeen ee dhibaatadii 94-kii sameeyeen, xaqii baa haya.
Adna wadani ma jirin ku odhan doonaa. War hadda waad maqlaysaa.
Waxa weye kii baana doonayaan in laga aaro. Bal waa kaasaaye Cabdullahi Darawal wax waa dhegeyso, waxa Cabdullaahi Darawal ka maqan oo dee aan hadla, dee maanta dhan baa hadlaysay. Cabdullaahi Darawal waxa ka maqan waa mujaahid, wax ka maqan sharci baa dalku leeyahay, waa lagu heshiiyey, waxbaa lagu heshiiyey, sooma? Doorashada wuxuu ka qabo maxkamad buu dalku leeyahay, ha dacwoodo, wuxuu ururkiisa ha furto, laakiin doorasha dhici mayso. Muxuu bal wuxuu doorashu ku hor istaagayo? Sidee qof aan xisbina lahayn urur maxay tahay? Marma urur muxuu yahay? Xaguu ka diiwaan gashay? Yaa soo doortay? Xaguu ka diiwaan gashay? Dalku saddex xisbi buu leeyahay, ururku xaguu ka shaqeeya uu ku doodayo? Amaa ninkan wax kale uu doonaya.
Waxa weeye ummadda kama fadli badna. Intaasoo 13 urur, 13 urur ayaa halkaa socda oo xisbiyadii ku jiraan, waxay isla
Hakuu jawaabayso.
Jawaabaya maanta dhan buu hadlaye, dhegeysada aanan hadalnay. Waxa uu doonaya Cabdullaahi Darawal, waxa uu doonayo wuxuu
Waxaad tiri muxuu doonayaa baa tiri, wuxuu doonayaa kaaga jawaabayso.
Ama aan dhameeyo horta, waxba isiiga jawaabin, waan dhegeystay, maanta dhan buu hadlayay. Wuxuu doonaya wuu sheegay. Ninkan wuxuu doonayaa reer Garxajis la yidhaahdo ayaa u muuqda, ma garanaysaa? Waa 94 two that this is waxa weeye dhegeys. Waar waa kuu muuqdaane, waar waa kuu muuqdaane. 33daas sano maada qaylinayne, isagoo xisbi kuu soo baxay oo ururkii uu ka gudbay baa dhalinyartaada intay Kulmiya halkaas bridgeka ku laayeene ayaadan hadlin oo afka yab aad tiri, aad aamustay, halkaa ka baxda. Xisbi caadi uu ninkaa guulaystay ayaa xisbigiisii laga saaray. Kulmiyahan iminka aad raggaa iminka joogaa ka saaray, garanaysa? Waabase urur muxuu yahay? Urur xisbi markuu noqdo.
Kulmiye maan adiguna waqtigaa.
Ya.
Kulmiye baa waqtigaa haddaad ka sheekeynaysa, Kulmiye baa
Maxaad u hadli weyday? Maad dhimatay markaa? Maadan noolayn? Maxaad u hadli weyday? Anugu Kulmiyana ma ahayn, waxba ma ahayne, waxba ma ahayne, waxba maan hayne.
Tawaanigii hadleed ugu jiray.
Maxaad iminka qoriga awoodda iminka aad haysatee qoriga aad ku qaadanayso?
Fadhiista maalintiiba.
Soo adiga iminka le qori baan qaadanaya, waxbaan dilayaa, cid waxba kama dhacayso. Adiga leh, maxaad u oran weyday beriga? Maxaa oran weyday oo weliba raggaagii la laayay, dhalinyartaada meesha lagu laayay?
Hargeysa ka ilaacaysa wiil adigo iska leedahay adigu sanduuq walaahi aana dhigin ilaa la qanciyo.
War maxaa lagaa qanciyaa? Maxaa lagaa qanciyaa oo u baahan tahay?
Wixii aan tabanayo.
Ina maxaad tabanaysaa?
Tabanayo.
Maxay yihiin? Maxay yihiin? Maxaad tabanaysaa? Waddanku sharci buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay, process buu maray, waa dacwood. Hadda waxa taas waxba ma dhacayaan. Maxay tahay? Waxba ma dhacayaan.
Waxaan odayaashu u yeedhiyeen aniga ii cunto mayso. Reer Somaliland ka mid waxba ima yeedhin karaan, adiga iyo qaar kaloo mid toonna oo ima odhanayaan doorashaysa saara la qabanaya.
Maaha, isu soo caddeeya. Meeshaani waxaad doonaysaan maaha doorashana ma doonaysaan, xisbina dooni maysid. Nin xisbi urur raba, urur wata ee doonaya inuu xisbi u noqdo, ya ayaa dadka lama dagaalo, dadka lama xaxagto. Ninkaani Cabdullahi Darawal waa nin weyn, laakiin intaa ku caqli badayaan u malaynayay. Dhegeyso, ururadii 10kii urur, waar 10kii urur, 10kii urur ya waxay qaateen iyo saddexdii kale xisbi, Cabdullaahi Darawal ma istaab garayn karo. Waddanku sharci buu leeyahay, garaas meesha koonfur maaha.
Labuweed baa 10 kaba labuweed baa 12 kaba la baawar baa Soo raacay 12.
Maya. Haddaad la tahay waa lagaa arki doonaayo, waynu wada joognaaye, bal waxaad samayn kartaa sameeya. Ha halkaa hadalka ku xig. Cabdullaahi Darawal wuxuu samayn karo ha sameeyo, waa kaasi ya waa joog baa laga keenaya. Adeer, dalka waxa weeye haddii uu Muuse amarkiisa uu ku shaqaynayo, Muuse uu u shaqaynayo, dee adeer Muuse iyo wuxuu wataa annagu gacagtaa maran.
Imaam Muuse doorashuu ku yimid, doorashana uu ku tegaya. Muuse nama khuseeye, sharci baana khuseeye, sharci maan ka wada hadlaynaa. Muuse waxba Muuse ma waqtiguu yimid, waqtiguu doorana uu tegaya. Hadduu Ilaahay qorana uu soo noqonaya, hadduu ka dhamaatayna wuu iska tegaya. Muuse dee nama khuseeye, naga sharci baana khuseeye, sharciguma ka hadlaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ninkii odayga waa ka baxayba.
Waayaagana ku salaamaya.
Waay, Mustafa, soo dhowow adigu. Mustafa, Mustafa, may maqashaa? Haye, soo dhowow. Waay, dooddaa miyaad wax ku darsanaysaa mise doodii hore socotay ahayd Xirsi iyo Xaashi gacanka hadalka ku dhex maray